Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanay guddiyada doorashooyinka xalinta khilaafaadka ee heer federaal oo la magacaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble waxa uu xalay ku dhawaaqay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal, kuwaasi oo ka kooban 25 xubnood. Magacaabista guddigan ayaa la sheegay inay dhammaystir noqon doonto heshiisyadii ay hore u gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ee lagu heshiiyey nidaamka doorasho dadban ee dalka dhici doonta bilowga sanadka soo socda. Dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiim Xasan Ashkir ayaa waxa uu suxufiyiinta u akhriyay qoraalka ka soo baxay ra-iisul wasaare Roble, waxaana uu wasiir dowlaha hadalkiisu ku bilaabay sida.
Magacaabiddu waxay u qoran tahay sida tan: Magacaabidda guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markuu arkay habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee ay si wada jira u gaareen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka 1dii Oktoobar 2020 ee hagaya dhismaha guddiyada doorashooyinka dadban ee 2020 2021, marka uu arkay qodobka saddexaad ee habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee ay saxiixeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo qeexaya in guddiga maamulaya doorashooyinka Somaliland ay soo magacaabayso xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Markuu la tashaday siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Qodobka koowaad, magacaabid. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu magacaabay guddiga maamulaya doorashooyinka xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland, magacyadooduna hoos ku xusan yihiin: 1, Khadar Xariir Xuseen. 2, Sundus Ibraahim Cali. 3, Axmed Daahir Xasan. 4, Maxamed Cabdulaahi Jirde. 5, Cabdiraxmaan Cusmaan Aadam. 6, Zamzam Maxamed Faarax. 7, Najiib Xuseen Samaale. 8, Khadar Cabdalle Aadan. 9, Saynab Ismaaciil Xasan. 10, Ifraax Cumar Ducaale. 11, Umayma Cabdulaahi Ciise Good.
Wadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa gudoomiye Cabdi Xaashi oo ka horyimid guddi uu wasaare Roble xalaytu magacaabay doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland. Kadib markii uu ra-iisul wasaare Roble xalay ku dhawaaqay xubnaha guddiga doorashada ee xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, ayaa waxaa qoraal looga soo horjeeda arrintaas soo saaray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qoraalkiisa oo ku sheegay in uu u kala diray ama ogeysiis ahaan ugu diray madaxda wadatashiga doorashooyinka, xubnaha musharaxiinta baarlamaanka, xilka madaxweynaha iyo beesha caalamka, ayaa wuxuu ku muujiyay inay kasoo horjeesteen guddigaasi. Waxaa kaloo uu sheegay inaan laga warqabin ama tala laga siinin inta badan siyaasiyiinta, dhaqameedyada iyo beelaha kala duwan ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxaa kaloo gudoomiye Cabdi Xaashi qoraalkiisa ugu sheegay in heshiiska doorashada oo ay horey u gaareen madaxda Soomaaliya uu ahaa in xubnaha guddiga maamulida doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi inay soo gudbistaan siyaasiyiinta dir waqooyi, balse labada ay xuleen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo uu sheegay: "Waxaan golaha wadatashiga daneeyaasha siyaasadda iyo beesha caalamka u sheegaynaa in madaxda talada haysa ay bedeleen dhaqankii siyaasadeed ee lagu wada joogay, waxna lagu qeybsan jiray, islamarkaana markii xilligan oo kale la joogo lagu soo xuli jiray guddiyada maamula doorashooyinka oo la rabay inay noqdaan kuwo dhex u ah daneeyaasha siyaasadda oo dhinac gaar ah soo xulanin," ayaa lagu yiri qoraalka gudoomiyaha uu soo saaray. Gudoomiye Cabdi Xaashi waxaa kale uu sheegay inaan dhexdhexaad ahayn laguna kalsoonaan karin guddiyada ama xubnaha guddiga ee uu xalay ra-iisul wasaare Roble u magacaabay guddiga doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi iyo kuwa heer federaal oo ay soo magacaabday xukuumadda federaalka, kuwaasoo uu sheegay in laga soo xulay xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ciidanka NISA. Waa siduu hadalku yiri. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa ugu baaqay in arrintan soo farageliyo, islamarkaana dib loogu celiyo taladii xulashada guddiyada doorashada gobolada waqooyi, loona sameeyo maamul iyo nidaam ka madax banaan faragelin siyaasadeed iyo mid amni. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa guddiga maamulka doorashooyinka dowlad goboleed Galmudug oo la magacaabay.
Madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu soo saaray wareegto ku magacaabay 8 xubnood, kuwaasi oo ah guddiga maamuli doona doorashooyinka doona Galmudug. Wareegtada waxaa kaloo lagu sheegay in guddigani ay ku biiri doonaan 3 xubnood oo ka imaan doona dhanka dowladda federaalka, sida ku cad heshiiska doorashada ay gaareen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo maamul gobolka Banaadir, si loo sii wado wada shaqeynta doorashooyinka xubnaha labada aqal. Xubnaha la magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin Fahme Xasan Maxamuud, Maxamed Daahir Guuleed, Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire, Maxamed Qaasim Maxamuud, Cabdicasiis Nuur Yuusuf, Maxamed Axmed Nuur, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo Xaawakiin Maxamed. Daawadayaal, xubinteen ku xigto waxaynu kusoo qaadanaynaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo sheegay in labada guddi doorasho ee Hirshabelle Galmudug ay xubno ka yihiin hay-adda NISA. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in guddiyada doorashada ee Hirshabelle Galmudug ay intooda badan xubno ka yihiin hay-adda nabad sugidda ee NISA. Qoraal uu soo dhigay bariisa bulshada gaaraan Facebooka ayaa waxa uu ku yiri inta badan xubnaha labada guddi doorasho ee laga soo magacaabay dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug waa xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, waxaana badankooda lagu soo magacaabay xafiiska taliyaha nabad sugidda, ayuu yiri hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Qoraalkiisa waxaa kaloo lagu sheegay in guddiyada heer federaal ee doorashada soo socotay ay yihiin taageerayaashii Madaxweyne Farmaajo ee ku taageeri jiray baraha bulshada, waa sida hadalku dhigay. Siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: suuragal maaha in masiirka dalka iyo doorashada deegaanka aan dadkiisa matalno ay ka arrimiyaan laba wiil oo ilmaadeen ah, waa siduu hadalku yiri qoraal uu siyaasigaasi uu soo dhigay barihiisa bulshada gaar ahaan Facebook. Kastaba ahaatee, hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu kusoo beegmayaa dhowr maalmood kadib markii ciidan ka tirsan dowladda ay burburiyeen boor halkudhig u ahaa isaga oo musharax miis ku muujiyey, kaasi oo la suray meel ku dhow masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka weli kama aysan helin sababaha loo burburiyey boorka musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee uu khatimiyey bartamaha magaalada Muqdisho wadda ku taala una dhow Villa Soomaaliya.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya.